Horta dadkiinnan qurbaha ka yimid xaydi ku dira danta guud, xaydi ku dira danta guud, laydiinma doortaa doorkaale, xaydinku diray danta guud.
Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aankii ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee uu dhowaan ku joojiyey in qayb ka mid ah Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka Soomaaliyeed ee tiyaatarka laga dhiso goob ganacsi oo gaar ah oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed. Ha yeeshee durbe ay ka falceliyeen bahda fanka Soomaaliyeed kuna tilmaameen xadgudub qaran oo uu ku dhacay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abikar Dubbe, maadaama isaga uu lahaa shatiga iyo saxiixa lagu dhisayo goobtaasi ganacsi. Waa kuwaan qaar ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed oo suugaan ku cabiray go'aanka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee uu ku joojiyey goobtaasi ganacsi ee laga dhisayey tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed.
Kaliya waxaan u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo sida aan ognahay saddex halisood oo khatara dalkan ka badbaadiyey, maantana waa tii afaraad. Marka waxaan leeyahay Maxamed Rooble maalintay murugto waa wuxuu Maxamed Rooble maalintay murugto waa la mahadsha, murugto waa la mahadsha, murugto waa la mahadsha. Ninkan kaleetana waxaan leeyahay madiidin geel ma mayracshe, madiidin geel ma mayracshe, mahmahyaadaada meelaa joog, armadiidin geel ma mayracshe.
Wasiir mahmaayo xumaa loo bixiyey ogaada, saxaafadduna saas soo ogaato, dalkee dibaddana saasa laga ogaado. Wasiir mahmaayo xumaa loo bixiyey Dubbow ma macaamayra xaggee taalaal, ma macaamayra xaggee taalyaal, mahmahda mahmahayaadaad maarisaya, ma macaamayra xaggee taalaal, mahmahayaadaad maarisaya, ma macaamayra xaggee taalaal. Mideera kaleetood Dubbow hantida qaranka adaa lagaa celi laayahay. Dubow adaa wax doonahay ununa daafacaan ahay, Dubow adaa wax doonahay ununa daafacaan ahay, Dubow adaa wax doonahay ununa daafacaan eh. Mideera kaleetood horta dadkiinnan qurbaha ka yimid xaydi ku dira danta guud, xaydi ku dira danta guud, laydiinma doortaa doorkaale, xaydinku diray danta guud.
Ugu dambeyn, Abwaan Xirsi Dhuux oo ah guddoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa sheegay in wasiirka uu sameeyey xadgudub qaran, islamarkaana loo baahan yahay ilaalinta goobaha danta guud, maadaama shaqo adag ay u taallo wasiirka warfaafinta. Ha yeeshee looga baahan yahay in shaqada loo igmaday uu ka shaqeeyo, balse uusan ku soo laaban waxyaabaha danta guud ee ka wada dhexeeya ummadda Soomaaliyeed in uu u adeegsado dan gaar ah.
Waxaan halkan u soo istaagnay oo horay ay u soo istaageen hobollada Waaberi inaan u mahad celinno marka koowaad ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo aan uga mahad celinayno go'aankii uu ka qaadatay arrimihii la xidhiiray golaha murtida iyo madadaalada National Theatre. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celinno oo na soo kiciyey go'aankii soo baxay shalay ee uu qaatay hanti dhowraha guud ee waddanku. Waxaan leenahay aad iyo aadaad u mahadsan tahay hanti dhowraha guud, aad iyo aadaad u mahadsan tahay, mar kalaad mahadsan tahay, mar kalaad mahadsan tahay. Waxaa noo caddaatay in dalka ay joogaan mas'uuliyiin ka naxaya. Waxaa noo caddaatay dad waxtaraya inay weli nool yihiin. Waxaa noo caddaatay go'aannada lama huraanka dad qaadan karaa inay weli nool yihiin. Wasiir, halkaa tiyaatarka ku mashquuli laheed inaad wax ka qabato madbacadda qaranka oo dhisid u baahan, inaad wax ka qabato xaruntii telefishinka, inaad wax ka qabato laliski, inaad wax ka qabato muxuu ahaa meelihii la xidhiiray muxuu ahaa wasaaradda warfaafinta.
Cabduqaadir Maxamed, wararka Hanti TV, Muqdisho.